Howlgallo xooggan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weli waxa ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Howlgalladan waxaa wada ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Sidoo kale howlgallada dhanka dhulka ah ee ka socda qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan waxaa barbar socda howlgallo dhanka cirka ah oo ay sameynayaan saaxiibada taageera militariga Soomaaliya. Howlgalladan waxaa lagu burburiyey fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Maalintii shanaad ayuu howlgalkan si xoogan kaga socdaa deegaanada hoostaga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada kale ah Jicibow iyo sidoo kale Beero Yabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Saacadihii lasoo dhaafay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaana guulo ka sheegatay howlgalladii ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana dowladda Soomaaliya saraakiil u hadlay ay sheegeen in la dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ah oo ay ku jiraan xubno ajaanib ah oo dagaalka qayb ka ahaa, sida ay sheegeen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta howlgalkan hogaamineysa. Howlgalkan waxaa horkacaya taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka iyo sidoo kale ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macusleyda Cali Jeyte Cismaan. Mas-uuliyiinta hogaamineysa howlgallada xoogan ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in la dilay xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ah, islamarkaana ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen deegaano ay markaasi Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Buulobarde ee u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo sidoo kale magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa bilowday kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kasoo gudbeen dhanka webiga una soo tallaabeen gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in howlgalkan ujeedkiisu uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan jiinka webiga.